Madaxweynaha dowladda federaalka isna waa yimid, madaxda dhanna waa idashahay. Insha Allah haddii Alla idmo berri ayaa la furi doonaa haddii la gelinka hore. Shirka ma baaqan, dibna uma dhicin. Madaxweynaha howl qalan uu ku maqnaa Jowhara, waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasuu ku maqnaa. Runtiina madaxweynaha wuu soo dadaalo, shirkaas wuxuu ka soo duulay Jowhar, toos Kismaayo ugu soo degay. Marka haddii Alla idmo berri uu furmaya shirka.
Waxaa leeyahay xubnihii kale beesha caalamka dib ay u laabteen, sida wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waa yimid, run waaye, waana laabtay, laakiin dardaarankiisii, doorkiisii wuu ka tegey. Arrintan arrin Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya iska leh, Soomaaliya iyadaa wada hadlaysa, guri Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed ay wada hadlayaan. Marka dhib ma leh hadduu laabtana, laakiin wuxuu u yimid koley danta u yimidna way dhammaatay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahna shirka wuu furmaya berri. Soomaaliyana shirka iyadaa iska leh, meesha loo qabanayana waa guri Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa hal guri ay wada degan yihiin madaxweynayaasha, kuwii gobollada hore u deganaa, maamul goboleedyada. Haddana waxaa yimid madaxweynihii federaalka, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka, ra'iisul wasaarihii federaalka, kulli waa ku dhan yihiin meesha.